Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xirnaa in muddo ah dalka Iiraan. Diyaarad sida in ka badan 28 muwaadiniin Soomaali ah oo kasoo baxday magaalada Dahraan ee caasimada dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan ayaa qaarkood waxa ay muddo bilooyin ah ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalkaasi, waxaana lagu sii daayay dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Sii deyntooda kadib ayaa waxaa la sheegay in ay u xayirnaayeen duulimaadyada dalka oo uu saameeyey cudurka COVID-19 oo guud ahaan Soomaaliya sidoo kale dalalka kale ee caalamka uu saameyn baan u geystay. Qaar ka mid a muwaadiniintani dib loogu soo celiyay dalka oo warbaahinta kula hadla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegeen.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Muno Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan ee 6da bilood coronaviruska ugu xayirnaa magaalada Iiraan ee caasimadda Dahraan. Maanta waxaan ka soo degay waddankeyga. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha, dhammaan inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, ambasador Owliyo, ummadda muslimiintana waa salaama.
Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa ujeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayey, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Waa aad iyo aadan u faraxsanahay maadaama waddankayga maanta ku soo noqday. Dareenkayga mala soo koobi karo, maadaama intaasoo bilood iyo sanad, bilood ma la lihi karo, waa sanad iyo siyaado bil aan ku xirnay xabsiga Iiraan. Alxamdulilah, waxaan taas ugu mahad celinayaa Ilaah ka siko dowladdeeni Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynahayni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Sheekh, waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ambasador Maxamed Xuseen Ooliyo ayaa gunaanadkii wuxuu warbaahinta uga warbixiyey qaabkii loo soo daayay muwaadiniintani Soomaaliyeed ee maanta dib loogu soo celiyay dalkooda.
Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood, 6dan bilood iyo 8dan casho ugu sii dar. Inkastoy bannaanka joogeen, hotel five star deganaayeen, waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen 6da bilood iyo 8da casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weeye waa saddex gabdhood ayaa ku jirta. Zaynab gadaal bay uga soo birtay, waa afar gabdhood. Waxaa kaloo jira dad dhallinyaraa oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay, hadda yar baasboor ka dhacoo kalea jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan waxa jiray. Waxaa kaloo jira yar kaloo tiam ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weye staag ku noqdo, ku badgo'may oo 23 soo galo oo ku jiro Najiib Maxamuud iyo ay ku jiraan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.